Waxaa xusid mudan oo aanu cod dheer ku xusaynaa ka siyaasi ahaan in loo baahan yahay in dadweynaha gobolku aanay mar labaad god ku dhicin marka la eego wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo marka la eego saami qaybsiga. 1993-kii siyaasiyiin dana leh ayaa uub ku riday beesha Gadabuursi, isla markaa xuquuqdii iyo saamigii gobolka dana ay leeyihiin dhaafsaday. Maanta kubaddii mar labaad ayay noo soo noqotay, kubaddii mar labaad ayay noo soo noqotay. Innagoo waaye araga, innagoo ayn ixtiraamayn kanaa hebela iyo kanaa ree hebela iyo kanaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya iyo kanaa wasiir noqonaya, maanta waxaynu rabnaa inaannu wax la qaybtamno dadka aynu waddanka la leenahay. Bisaraaxan anigu kursi ma doonaayo, laakiin waxaan inii sheegayaa, waxaa la yidhi lax walba halka isdhigto ayaa lagu qalaa. Maanta fursad weyn oo veto power ayay reer Awdal iyo beelaha aan Isaaqa ahayn hayaan. Waxaannu cod dheer ugu sheegaynaa inaanay dhegaysan siyaasiyiinta laga soo diro Hargeysa. Waxa la yidhaha saami 13 kursi oo gobolku u qalmaa oo dib baarlamaan loogu galayaa inaanay jirin, waa inaad aqoonsanaataan. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliyana waxay u socdaan qaab gobolaysi oo mustaqbalka waxaa laga yaabaa Somaliland inay ku qanacdo dowladda federaalka ah. Waxba yaan been laysku sheegin, wacyi badan ayaa socda. Ka siyaasi ahaan waxaannu rabnaa inaannu dadweynaha tusno in saamiga gobolku uu gamcaheenna ku jiro, innagoo aanan qori qaadan, innagoo aanan maxay ahayday bannaan bixin, innaga oo wax kale samayn kara inuu gamcaheenna ku jiro. Keliya aynu diidno dadka magacyadeenna le, beelaheenna ka soo jeeda, Hargeysa u adeega, rabitaanka bulshadan aanan metelin, aan qancin karin islaanta caanalayda ee cashuurta laga qaado waxa u soo weydaaranaya. Waxaynu ogsoonnahay magaalada Boorama oo rubuc milyan person ku nool yihiin, 250,000 above ku nool yihiin, intaas oo jaamacadood leh, in airportkeega xiran yahay. Berigii ololihii Kulmiyana in lagu ololeynaya airportkaan dhisaynaa. Arrintu ma aha madaxweyne ku-xigeen, arrintu ma aha wasiir. Waxa ka maqan doorkii siyaasigii ee la xisaabtami lahaa dowladda Kulmiye. Marka annagu waxaannu rabnaa inay bulshadu ka xorowdo ixtiraamka qof shaar dowladeed sita oo adeerkii iyo ina adeerkii ku dulman yihiin cashuurtii ay bixiyeen. Madaxweynaha iyo golaha baarlamaanku ma khaldana, because mas-uulka kaa soo jeeda haddaad ku ixtiraamto in lagu dulaysto, adiga ayaa ka mida inaad is addoonsato. Marka dadka qaar ayaa waxay yidhaahdaan ree hebel mas-uul ma leh, ree hebel waxaanay haystaan. War wax la haystaa ma jirto. Marka annagu waxaannu leenahay ma taallo ujeeddo loo ixtiraamo mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda. Mas-uuliyiinta gobolka ka soo jeeda caayi mayno, laakiin waannu la xisaabtamaynaa dowladda. Inanka yare Isaaq wuxuu u hadlayaa magaaladiisa, laakiin inanka yaree Gadabuursi waxaa lagu qanciyey inuu dadkiisa cashuurta ka soo guro, sidaa au mansab ku helo. Kacdoonka Oromadu wuxuu daaran yahay waxyaabo badan oo isa soo biirsado sidaasa, laakiin taa Ilaahayna lama sugayo. Isbeddel weyn baa soo socda. Looma baahna in loo habrado dadka mas-uuliyiinta ah. Horta anigu alxamdulilaah waxaan xor u ahay fikirkayga, waxaan xor u ahay qoladayda, waxaan xor u ahay cid kasta inaan dhaliili karo. Dembi kasta iyo dembi la'aan kasta oo la igu xidhana waxaan xor u ahay inaan fikirkayga cabbir karo. Maanta waxaa idin sheegaya, reer Awdalow, inaad fikirkiina cabbirtaan inay ka fiican tahay inaad aamusnaataan. Inaad aamusnaataan waxaa ka fiican Inaad fikirkiina cabirtaan, because dad badan waxay aaminsan yihiin aamusnaantu inay tahay oggolaansho xuquuqdii aad lahaydeenee la dulmiyey inaad ogoshiin. Maanta markaynu eegno mandiqadda Somaliland, albaabada ayaa u laaban xagga siyaasadda. Waxaad ogsoontihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta inay hawadii Soomaaliya diyaaradaha ka celinayso, halka Hargeysana qoys qabsaday dhaqaalihii waddanka. Hadda waa hal qoys oo hoose, waa raaska hoose ee madaxweynaha. Marka haddii aynu Xamar ka xoroobaynay, innagaa is addoonsanayna ka dhigan tahay. Marka waxaanu leenahay shicibka reer Somaliland, sidani u dan maaha, mustaqbalkana waxay dhex dhigi doontaa cadaawad ka xuntii hore. Markaa ka siyaasi ahaan waxaanu ka digaynaa inay dowladdu ku sii socoto gaboodfalka ay ku hayso gobolka Awdal, because ma matelaan dadkani ay u soo diraysaa, ma qancin karaan cid. Cidda siyaasigaee hadashana in la xidhaa waa khalad. Waxaa markaa aan ku soo gebagabaynayaa, haddii la yidhaha saami qaybsi, wax gobolka Awdal ka ogol yahay 13 kursi ma jirto. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, beesha Isaaq shan qof baa uga qayb gashay, annagana hal qof. This unfair, kaasina waa unfair. Beelaha Somaliland degan waa 18 beelood oo Soomaaliyeed iyo beesha Isaaq, 19-kaa beelood ayaa degan. Marka shan xubnood inay beel quri yeelato, 17 beeloodna hal xubin yeeshaan ama laba xubnood, waa unfair. Dowladda Soomaaliya waxaanu leenahay, dadweynaha Somaliland degan waa wada Soomaali. Hadday qabiilla isku dulmiyayaan, maaha inay qaar la hadasho. Mandate-ka dowladda waa la siiyey inay la hadasho Somaliland, laakiin xaq waxaanu leenahay inay annagana xuquuqdayada nagala hadasho. Maxay dowladdu afka la xidhanaysaa? Muxuu madaxweynuhu Farmaajana ula hadlayaa, ree Awdal lowla hadlaaya? Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaa la yidhi nimay hawadiisu been u sheegto, hantidiisa ayaa run sheegta. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leenahay, go'doonka qabiil ahaan beeshaadu ku jirto ayaa runta kuu sheegi doona. Annagu xaqayaga bisareexan aamus la'aan baanu ku raadinay. Waxaana sheegaynaa cidda mas-uuliyiinta ayaad gobolka u soo dirtaa inaanay matelin bulshada. Hadday matelaan, iyagaa ka jawaabi doona.